Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, maanta hadal badan ma gelayo. Waxaan rabaa laba qodob oo aad u muhiim ah inaan idinla wadaago. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad dadka Soomaalida ee aad oola yaabeen. Arrintaas oo ahayd gabadhan sawirkeedu halkan idinkaga muuqdo. Waa gabar dabcan aa wada taqaanaan oo social mediaha aad iyo aad ummad badan oo Soomaaliyeed ooga taqaan. Gabadha waa gabadh dhallinyaro ah. Waxay muujisay hal abuurkeeday muujisay. Dadkii ay wax ka qaadaysay bay maanta wax ku celisay. Waa un ka qaadad. Marka aniga i daawanayso, MB baa igu daawanaysaa, WiFi baa igu daawanaysaa, bishii lacag baa lagugu soo qoraa, free ma aha. Haddii marka maanta aniga aan meel gaaro oo aan idhahdo, war dadkii aniga i daawanayo juhdi igu soo bixiyey oo intaasoo muddo i daawanaya maanta aan wax ku celiyo, in cuqdad looga dhigay gabadhii masaakiinta ahayd sax ma ahayn. Arrintaas dabaaldega dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta ay xagu imaadeen si gabadha ah ay farxadda oola qaybsadaan, dadkii rabay inay carqaladeeyaan oo Dayax Dalnuurshe halka ay ku dhibaateeyaan oo Kooko laftirkeeda halka ay ku dhibaateeyin rabay, waa dadkii ka xumaa in ceel ay ka qodo gobolka Hiiraan, inay ceel ka qodo dadkii ka soo horjeeda. Waa dadkii inay gabadha dhibaateeyaan masaakiinta ah. Wax walboo awood ah oo ay awoodeen way isugu geeyeen, laakiin xag Ilaahay bay wax ka socon waayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa unbay gabadha ka badbaaday iyo Dayax Dalnuurshe intii martideeda meesha la isugu yeeray. Bal muuqaalka ila daawada.
Hirshabeelle ee ka badisay annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aan aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna annaga raali ma oga.
Bal ka sheekee.
Sababta ay ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad ka jirto.
Inay caawiso ma diidan tahay?
Maya, caawinaad hadda annaga Kooko ma uga baahnayn, sax macnaha hadalkaada qalad waa. Kookaa baxday, Hirshabeelle tagtay, ceelay kasoo badisay. Walaashan waa mahadsanta horta. Ceelkaas oo dad oo muslima masaakiina oo u baahnaa horta way usoo dhisay, laakiin annaga Hirshabeelle kasoo jeeda, ani ahaan shaqsi ahaantay xiisay haddaa ah, laakiin Kooko ceelka ee Hirshabeelle ay ka badisay Koonfur Galbeed.
Laakiin hadday youtuberskiina ku baraarugi waayaan, soomahan in ayaga lagu abaalmariyo?
Youtuberka ah?
Ka horjeeda Hirshabelle haddii ay ceelka qodi waayeen, in lagu hambaliyo somaa gabadha dadaalkiisa?
Maya, waaba kuu sheega, waxaa ku dhaha dad masaakiina oo biyo u baahnaay ay u habeeyday ee u subisaa ku dhaha. Taas Ilaahayna ajriguu ka siinaaya, ummadana wuxuu ahaaye waa lagu hambalyana, lama diidan, laakiin ani
Hadduuba Ilaah ajir ka siinayood og tahay, maxaa ugu xasday markaada? Bal gabadha Ilaah baan kugu dhaariyay, inta hadal oo isdaba dhigaysa ark. Waxay leedahay Hirshabeelle dowladda leedahay oo dowladda Hirshabeelle ay leedahay. Dadka masaakiinta ee gabadha youtuberadda ay aragtay maxay u arki waayeen? Hirshabeelle hadda lama asaasine, intaasoo sannadood bay dhisneede. Dadka masaakiinta ah ee ceel la'aanta iyo biyo la'aanta u dhammaanayo maamulka Hirshabeelle uu arkayay, maxaa loogu dhisi waaye ceel? Marka gabadhan yarta ay ceelka ay dhistay maxaa kasoo dhex muuqday? Macnaha dadka Soomaalida qaarkood qof inuu qofkii dhaqaaqana lugtay qabanayaan dhakab. War hadday tiri gabadhan, war dadkii aniga i daawan jiray ee Soomaaliyeed ee maanta lacagtooda igu daawan jiray oo qarashkooda igu daawanayay baan maanta wax ku celinayaa, ma Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kala leedahay? Qofku marba hadduu social media ku jiro ma kala laha Hirshabeellaa lagaa daawadaa iyo Koonfur Galbeed baa lagaa daawadaa, ma kala laha. Waa qof Soomaali ah oo social media ku jiro. Haddii maanta ay garatay gabadha oo dad badan oo rag ah, weliba rag ah oo intaasoo malaayiin follower TikTok haysta, haddii ay garan waayeen in halkaa ay ceel meel uun ummad Soomaaliyeed ay ceel ooga sameeyaan oo gabadha Ilaahay qalbigeeda ku soo riday ummaddaas Soomaaliyeed inay wax u qabato, maxaa loogu xasdayaa? Dadka Soomaalida qaarkood inaysan ummadooda Soomaaliyeed godkaa ay ku jiraan inay jecel yihiin horta ma ogaateen? Godkaa ummadda iyo dhibaatada ummadda haysato in aanay ka bixin dad Soomaaliyeed baa jecel oo ummaddaasu dhibka ay iska haystaan, ayaguna iska raaxaysanoo hadba magaalo ay u duulaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal gabadha xaasnimada ka muuqata iyo qaabka ay u hadlayso bal ka warrama.
Kasoo jeeda gabadh Hirshabeelle ah shaqsi ahaan markaa ka hadlo.
Hirshabeellaan ka soo jeeda.
Kooko ceelka Hirshabeelle ka badisay ani ahaanteeda ma taageersan.
Ka sheekada.
Maya, caawinaad hadda anaga Kooko ma uga baahnayn.
Wayna rabtaa mana rabto?
Hirshabeelle Kooko caawinaad ma uga baahnayn. Caawinaad Koonfur Galbeed oo masaakiina oo og tahay aan uga baahnayn.
Maxay ku kala duwan yihiin Hirshabelle iyo
Dhul Soomaaliyeed cid ma u diidan, laakiin midankii u sheegaa, adiga walaalka aabbaha hooyadaa dhaleen haddoo dhar leeyahay inaa dhar ii xirto qasab maaha. Saas waa.
Sababta ku diidan maxay tahay?
Sababta ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma Leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Muxuu ugu dhisi waayey maamulka? Dadku maxay ugu dhisi waayeen markii hore?
Horta dadkeenna Soomaaliyeed dhibkaasaa haysto, dadkeenna Soomaaliyeed dhibkaasaa horta haysto. Dadka marka gabadhaa ku afkaarta ah ee ku fikirka ah ee ka xumaa gabadhaas social media ku jirto, dadka masaakiinta ay caawisay, dad ka xun baa isku dayay inay carqaladeeyaan xalfaddii dadkii taageerayaasheeda ahaa ama dhallinyaradii taageerayaasha u ahaa inay kula dabaaldegto. Dadkii ka soo horjeeday ceelkaa inay dhisto baa ku dayay inay carqaladeeyaan, laakiin xag Ilaahay bay ka socon weyday. Dayaxdal Noloshan halkaa waa lagu dhibaateen lahaa, laakiin xag Ilaahay bay wax ka socon waayeen. Waxyaalaha noocaas oo kale waa xaasidnimo. Xaasidnimo waxaa la dhihi karaa midda lafaha gasho. Xaasidnimada way kala taa mogto. Xaasidnimada jirkaaga uu dareemayo oo indhahaaga laga dareemayo iyo mid waxaa jirto dhuuxa dhex socota, lafta dhuuxa dhexdeeda gasho ayaa jirto. Tan marka aan arkeyna ee gabadha masaakiinta ah dadka ay caawinaysa ee ceelasha ay u qoday ee maanta ay aan isleeyahay dad badan oo hurday bay hurdada ka kacaysaa aan isleeyahay. Xaasidnimada lagaga soo horjeedo taas waa midda dhuuxa gasho wax ee lafaha dadka ka gasho wax. Waxyaalaha noocaas oo kale in laga gudbaa bay ahayd. Hadda ayadii waxaa lagu leeyahay, hadda gabadhan waxaa lagu leeyahay way isqarinaysaa maahane social media isticmaashaa baa lagu leeyahay. Bal ka sheekee, wejigeeda way qarinaysaa maahane waxaa lagu leeyahay social media isticmaashaa. Ayadaaba ku jirta social media. Hirshabelle hadday ka soo jeedo may ceelashaa qodo ama ay dhalinyaro kale way buuxaan. Halkaasaa dalxiis baa loo tegaa, Hirshabelle la aadaa, waa lasoo noqdaa, Shabeellooyinka la aadaa, waa lasoo noqonaa, magaalada Muqdisho meel kastaa laga aadaya, hoteelada ugu qaalisan baa laga soo qadeynaya. Lacagaha intay isku dardaraan ma hal ceela ugu qodi kari waayan? Haddii marka gabadha Ilaahay garansiiyey, maxaa loogu diidaya? Maxaa loogu diidaya? Xaashaaye. War fikirka noocaasoo kale aan ka korno, waxyaalaha noocaasoo kale aan ka gudubno. Waxaani waxun weeyaan. Gabadhaas hadduusan Ilaahay ciidamadaa u soo dirin, halkaasay ku dhiman lahayd. Waayo intii laga soo buuxsamay masraxii ay dadka uga khudbadan lahayd, ay taageerayaasheeda ay jawi kula qaadan lahayd, inta laga soo buuxsamay baa lagu hordumiyey. Waxa noocaa u dhibaateenayo waa dadkii ka xumaa inay dadka masaakiinta ceel u qodo. War fikirka aan ka gudubno. War adduunku meelo kalu maraya. War waxa noocaasoo kalea meel iska dhigno, waa waxa ummadda Ilaahay naga reebay. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.